Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee warbaahintii Hiiraanweyn. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Shabeelow iyo Doonyaalo oo ka wada tirsan gobolka Mudug, iyo saaxiibada caalamka oo cirka ka taageeraya Al-Shabaab dagaal kula galeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug ay doonayaan inay ka saaraan Al-Shabaab deegaanaday kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa sheegay in howlgalkan uu qaatay saacado badan ay sahasheen Al-Shabaab kala wareegaan magaalo u dhow magaalada Caad ee gobolka Galgaduud. Wuxuuna hadalkiisa intaasi ku daray in duqeymaha diyaaradaha ee dagaalka iyo weerarada ciidamada ay sababtay in howlgalka Al-Shabaab loogu dilo ku dhowaad 150 xubnood. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in deegaano hor leh ay baneeyeen Al-Shabaab oo ay maamulayeen ku dhowaad 15 sano. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino kala soco warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.